Dambeysay maamulkii iyo ciidamada ammaankana howlaas iyo hadda ay baaritaankooda wadaan.
Wasiir, wararkaan helayno waxay sheegayaan in dadkaasi la dilay iyo kuwa la dhaawacayba ay ahaayeen dad culimo ah. Marka warkaas maxaa ka jira?
Shanta qof waa dad deegaanka eh waaye. Warar xaqiiq ahayn waxay sheegayaan inay dad xanuunsan qur-aan saarayeen oo ay meel ay dad qur-aan saarayeen lagu dilay. Warar kalena waxay sheegayaan dadka in dad ayagoo waktigii hore aroortii ah in falkan ay la kulmeen oo dad ay dileen. Marka dhacdada dadka ka dambeeyey iyo sababaha loo dilay waan wararkeena daba insha Allah aan ku faahfaahin doonaa.
Marka yaad u malaynaysaan inay ka dambeeyaan falkaasi?
Ilaa hadda ma caddayn karno, sababta dhacdada waxay dhacday waqti oo xilli hore ah oo aroortii ah. Xilliga warbixinta dadka ay soo gaarteen bariisadii aheyd xilliga yani lagu baraarugay. Marka maamulkii iyo ciidamada ammaanka hadda ku maqan, waana ogaan doonaa cidda dhacdada ka dambeysa hadduu Ilaah yidhaa.
Marka ilaa iyo hadda maxaa tallaabo ah oo aad qaadeen ka maamul ahaan?
Dagaalada socdo deegaankii waxaa aaday ciidanka ammaanka iyo maamulkii deegaanadaas. Marka waxa dagaalada socdo waa dadkii falkan ka dambeeyey raadadkooda in la helo, hadduu Ilaah yidhahdana sababaha falkan ay u geysteen iyo cidda soo adeegsatan in la ogaado. Kadib ayaa insha Allah rajeynayna in warbixin dhamaystiran aan ka helno dhacdadan iyo qaabka loogu dambeeyey ama qaabkii ay falkan loo soo abaabulay.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka amniga ee maamulka Hirshabeelle, waa Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, oo iiga waramayey ee dadka lagu laayay deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta ama wixii kasoo kordhaba warkaasi waxaad ku maqli doontaan idaacadeena dambe, balse markan aan Facebook eego dhegeystayaasha qodobkaas waxay ka yiraahdeen. Mawliid Xaaji oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: aad iyo aad baan uga xumahay dadkaasi shacabka ah ee lagu laayay deegaanka Raagaceelle. Waxaanse dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexeba ugu baaqayaa inay si deg deg ah bay usoo qabtaan dadkii xasuuqaasi ka dambeeyey. Isla Facebooka Jaamac Saciid Samatar oo Puntland jooga waxa uu leeyahay: isna aad baan uga xumahay una cambaareynayaa falka lagu laayay macalimiinta qur-aanka ee deegaanka Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan ku tilmaami karaa anigu mid ba'an oo biniaadanimada ee ka fog, maadaama dadka la dilay aysan waxba galabsan, islamarkaana ay ku jireen qur-aan akhris. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da Facebooka. Sidoo kale toos ayaad nogala socotaan.